Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug waxaa weli ka socda mashruuc aad u ballaaran oo isugu jira bilic soo celin iyo furidda goobo biyo-mareenno ah, kuwaas oo ku yaala magaalada Cadaado. Guddiga ku howlan arrimahan ayaa la tacaalaya sidii sare loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Cadaado, iyagoona la kaashanaya shirkadaha ganacsiga, dadka u ololeeya horumarka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa lacag gaaraysay 8,000 oo doolarka Maraykanka waxay uga qayb qaadata mashruucan oo bilihii lasoo dhaafay ka socda magaalada Cadaado. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya qaybteeda magaalada Cadaado, Maxamed Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in shirkaddu ay u taagan tahay ka shaqaynta horumarka dalka iyo caawinta bulshada.
Waxaan ugu yeernay taakulayntii Hormuud ay ku taakulaysay, haddii Ilaahay idmahayo, hawshaas inaan ka qayb qaadanno. Waxaan uga qayb qaadannay lacag 8,000 ah oo aan haddii Ilaahay idmahay ugu talagalnay hawshaan qaybtii annaga nooga soo aaday inaan haddii Ilaahay idmahayo ku baysgarayno. Marka anigoo uga wakiila maamulka, waxaan sheegayaa horumarinta Hormuud maantoo keliya maaha. Abaaraha, masiibooyinka, mashaariicda laga qabanayo dalka, sida haddii Ilaahay idmahay isxilqaan oo kale, soolaradoo kale, haddii Ilaahay idmahay maalintii noogu horraysa maaha, maalintii noogu dambaysana maaha, haddii Alla idmo.
Xubno ka tirsan guddiga bilic soo celinta ayaa shirkadda Hormuud uga mahad celiyey lacagaha ay ugu deeqday mashruucan lagu qurxinayo magaalada, islamarkaana lagu furayo goobaha biyo-mareennada ah. Sidoo kale waxay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqeen in si isku duubni ah looga qayb qaato horumarka deegaanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mar labaad waxaan mahad celinaa oon soo dhaweynaynaa, waxaan galabtan soo booqday maamulka Hormuud Telecom ee qaybta Cadaado uu maamulihii hogaaminayo. Soo dhowaada, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Farxad inoo tahay maanta galabta nagala soo qayb gashaan shaqadii aan wadnay, adinku nagala qayb qaadanaya. Waa mahadsan yahay Hormuud Telecom, waxayna soo gaarsiisay 8,000 oo lacag ah oo ay ugu tala gashay shaqadan wada furidda iyo bilic soo celinta magaalada Cadaado. Waanan kala wareegnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Lacagtii waan ka haysanaa, waa ka qabanay.
Waxayna soo gaarsiiyeen contributionkoodii ay kaga qayb qaadanayeen dibu dayactirka iyo laamiga wadda furistiisa iyo waddooyinka kale. Waxayna soo gaarsiiyeen lacag 8,000 oo dollara. Aad iyo aad u mahadsantaan leenaha maamule iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud. Sidoo kale waxay nagala shaqeeyeen, gacanta ay nagula shaqeeyeen, oo maamuluhu mar walba kormeerka iyo wuxuu nala jooga shaqada. Dadkiina waddanka iskale maahane, hadda dowlad ma nafangaraynayso, hay-adana ma nafangaraynayaan, dadku ayagaa isku tashanaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Cadaado, kuwa maqana aan baaq ugu diraynaa inay nagala qayb qaataan. Runtii arrintaas dhaqaalo badan ayaa ku baxaya.
Ololaha bilic soo celinta iyo furidda goobaha biyo-mareennada ayaa magaalada Cadaado ka bilowday 26-ka bishii 11aad ee sanadkii tegay 2019-kii, waxaana tan ilaa iyo xilligaas magaalada Cadaado laga dareemayaa isbeddel dhinaca bilicda ah. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.